Dhulbahante aanu ixtiraam iyo sharaf iyo xidhiidh iyo gobolka inuu wax ka weydiiya aanu joogin maanta, inaad dadkiina la tala noqotaan baan idinkana idiin soo jeedin lahaa.
Aha, waa maqlaysaa. Eeg haddaba, ninkan aynu ku xiiqnay waa ninkaa. Maantana Qorilugud muxuu ka leeyahay? Waaliya, eeg, shalay tanaad ku hadlaysa, maantana 100 tiknikaa baad keenaysaa. Bal isu keen qabadsiiya yaa, bal ilmaadeerayaal Soomaaliye, waxaa idin haystaa dadkaasa idinka ka ilbaxay ama iyo baraan keenaya ari. Ninkii dee reer tuulada iyo dukaanka ku haystay ee reer miyigu maalin walba amaahda ka sii qaato ee yaabay ee fajacay, wuxuu yidhi ka ilbaxay amaah iyo berri baan keenayaa adhi. Bal maantana muxuu leeyahy?
Wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaado halkan. Waa arkayseen maalmaha kan ina Garaad Cali inuu laash u fuulay inuu Khaatumo baabi'iyo oo uu sameeyo iyaga mustaqbalkeedii la dagaalamaya. Horta innaga la dagaalami maayo. In maanta magaalooyin la gubo, in maalin walba gaade iyo rabshadi socoto waa ayaan darowgii. Daaweydaan nabad la waayo inaanu wixii aan wax iskaga celin lahaydeen idiin keeno sida ragga kale oo maanta ka
Maantana ayuu dabada uga gubaya. Korandhakle ayaa si wanaagsan u soo cusbeysay. Jifq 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 jifq. Haddaba ninkaa bantu ka socotay dhiiriga ya isma oga wakaa. Haddaba 100 jeer baan idiin sheegaan kuuli, war meeshani waa aalad niman yow, adoo bilaa mabda'a layskama soo galo oo taa uun la ordaya de, adoo haraadan ya adigoo hamuun qaba waaya. Markaa Soomaaliye, Soomaali, Soomaaliye, waa kaa Korandhaqle horta iyo ninkii dilaalka ahaa, waa kaa ninkii dilaalka ahaa iyo malaalkii, ninkii dilaal iyo malaalkii waa kaa. Waanigaa idin tusay isaga oo aan dee biyo isku daahirin uu leeyahay ka soo baxa. Ilaahay haddaa garanaysaa, dad islaama tihiin, waa ehel, waa caynkan ina cambaashow dadkaaga la dareen noqo. Waa idinka arkaya Soomaalay. Maantana ninkaa bantu ka socoto, bantu sidii dixdii Burcoo soo dhacday, bantu sidaa uga socoto aad moodayso yaa daadkii Xaaboole ayaa ka socota xaggiisa dambe. Koran Dhaqle ayaa soo cusbeeyey oo yidhi imikana muxuu lahaa? Bal hadday dhegaysta, kursi lagu sii fadhiyayo. Imikana muxuu ololaynayaa? Inuu Koran Dhaqle kursiga ku fadhiyo. Hadda waa kuu ka soo horjeeda, eega. Waayahay, haddaba laba laba mirir soo qabsada, hawlaa ii yaalli, the time is running. Soo qabsada laba laba mirir oo ninkaa dilaalkaa iyo ninkaa gabadhiisa dilay Habargidir ya. Meeshanna waa la xidhayaa, ogaada meeshan.
Asalaamu calaykum. Iminka waxaan joogaa Frankfurt. Maxay leeyahay, Hidadhowr waa meherad, meheraduna waxay u furan tahay.
Waariya, waariya, abalabtii kaadi kaadi.
Ma doonayo Hidadhowr inay noqoto meel cisgaara u xiran. Anu waxaan aaminsanahay waa meesheeda, fikirkaygaan aaminsanahay waa meesheeda.
Eeg eeg, dambe wataa eedaantee.
Wadani markaan ku jirayna calan wadaniya lagama saari jirin.
Eeg eeg.
Wadani baan ku jiray Hidadhowr.
Eeg maanta durbe waa dhulka aanu xidhayno. Abtiyay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك أفتي، ما في عنتي.
Jamca mubaarak.
جمعة مبارك. أفتي، maadaama waqtigu kugu yar yahay, waa labaa kelmadood baan oranaya horta.
Oo culculus Oo culculus.
La hadal lama deynaye. Soomaali hadal ma deyn horta, abtiyo.
Abti, ka warran horta dee waxaan soo fadhay Fadhan fadhkan ka warran aan bilaabay.
Maxaa la yiraahdaa? Haa, Yaa abti.
Fadhan fadhkanaan bilaabay ka warran idiin geliyey saaka.
Haa, dee awal bas ma ogin abti, laakiin abti walaahi qof la isku ceebeeyo maaha.
Waa ka soomaad arag.
Aniga Iminka heedhe, haa, iminka maaragtay qof yacni miisaan leh oo meel loogu soo hagaago Meel de yacni loogu yimaado
Qof la isku ceebeeye miyuu yahay? Ma jirto. Ma jirto.
Baa markuu khaldamo lala hadlaa ama dee la yidhahdo waxaas waa kugu khalad moogte.
Waay.
Laakiin qof abti meel taagnayn oo marba meeshii yacni meel taagan ama cajilad lagu duubaya cajilad ka dhex hadlayso.
Haye.
De maxaa sabaynaysaanba?
Sax.
Aniga kula hadlayaan jeclay inaan ka hadlo.
Wallahi waa Dee abti eeg imika waxaan ugu saarayey.
Wallahi malaysa because isku title ma nihin. Isku
Waxaan u saaray in nimankaa dhalay inaanu waxani jirin ee uu qofka noocaasa yahay oo aanay la hadlin oo u jawaabin oo karaamada iyo sharafta iskaga qaadin, ila waa dilaale.
Waa hadal saxabta, hadalka waan kugu taageersanaa in loo jawaabin.
Haa, waayo adigiibu sharaftiiyo karaamada kaa qaadaya.
Yes, waayo qofka dilidiis waxa weeye inaad u jawaabin.
Waa run.
Waxa weeyaan qofka markaad ka aamustid waa dilid qarsoon, yacni qofka looma jawaabo aan ahayn qof miisaan leh oo meel loogu hagaago lahayn. Aniga iga kula hadlayaan isku anigu qofaan dad baan xil u hayaayo, qof baan la yaqaanaan ahay.
May.
Anaa title la ahayn because why? Maalintan dhowr iyo toban jir ilaa maanta meel baan taaganahay, barta anu kama dhaqaaqo.
Maasha Allah.
Yacni titleka ka hadlayaan waxa weeyaan qof meel loogu soo hagaago oo aad meel ugu soo hagaagto baan ka hadlaya, anu kama hadlaya wax kale. Qofkaas ama xil ha ama yuu ha, qofka waa in meel loogu soo hagaago, laakiin qofaad meelaad ugu soo hagaagtoba garanayn maxaa la iskaga mashquulinaya? Waa hadda waa nooc, waa Xasan Sheikh, waa Muuse Biixi, waa Deni, waa Axmed Madoobe, waa kuwo kaloo badan, waa isku mid. Hadalqaadkoodaaba wiswisa oo hadalqaadkoodaanba fiicnay, waayo qofkan ma kii shalaa, ma kii maanta, ma kii doraad baa dee waa kee? Ila qofka waa inaad meel ugu hagaagtid kee horta qofku waa kee? Ma kan iminka nala hadlayaa, ma kii shalaa, ma kii doraad baa, waa kee? Mida kale, hadalka xitaa qofka hadalkiisa ma miisaano. Eeg, mar wuxuu ku leeyahay Dhulbahantuu kala gurayaa oo leeyahay maxaa la yidhahdaa, kana anagu kanaan anigu weligiis heshiin jiray, kanaan isdili jiray, kuwaa maxay? Isagiina wuxuu leeyahay Isaaqoo isku duuban.
Ina lillahi wa inna ilayhi Wallahi war yalo cajaayib cajaayib.
Adu meel u dhaqaaj. Oo maxaa kaa gala markaa Dhulbahante maxaa u kala guray? Adigu soodi gale waa isku duuban. Bal hadalkiisa hadda qofku yani wajaah wareer oo kale.
Wajaah wareer.
Wajaah wareer mataqaana, qofku markuu meel u dhaqaaqo garanay oo jahadiiba meelo ka xigto garanay. Waa mushkilad. Marka anigu dadka wallahi dadka u jawaabana waan la yaabaa horta. Garasaana ugu ku waashay.
Abti uu ku waashay ma la hadal Abti haya aan la hadal siin.
Ma hal mar ha kuusoo jawaabin. Ma hal mar ha kuusoo jawaabin.
Abti aan la hadal siin ninkan Garaad Jaamac, ninkan inuu iska istilaan ka baqayo suicide marka dambe isku dilo.
Bal maxaa ka galay?
Shalay wuxuu lahaa, eeg abti, Shalay wuxuu lahaa Garaad Cali ma dhaline waa nin gaariga. Iminkana wuxuu ku leeyahay ina Garaad Cali laash buu saaraa. Bal hadda abtiye, bal dhibaatadayna haysata muxuu ila waa kii lahaa waxaase soo kan leeyna ninkaasaa dhalay, isagiina garaadnimadiisii buu qaadaya maarata. Ina Garaad Cali buu kuleeyahay, muu odhan hadda Garaad Jaamac.
Haddana ina Garaad Jaamac buu leeyahay.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Oryaa ilaahaysa garanaya war ilaa faadan lahayn ma qabatid.
Bal meeshuu marayo iyo laashashkiisa iyo wixiisa maxaa ka galay?
Dee waa jalas.
Ilaa adduunka
Abti waa jalas, waa jalas buu noqdo.
Waa masayr.
Waa masayr. Waxa sheegay ninkan Sac Gabiiley baa sheegay. Sac Gabiiley baa qeexay markuu yidhi anigu taa bari baa laga yaqaan buu yidhi, odhan maayo garaad waa garaad buu yidhi. Hadda eeg, Sac Gabiiley baa ka wususay, waa Sac Gabiiley yaa yidhi anigu taa.
Balaayo balaayo ka cawdu balaayo balaayo ka cawdu.
Wallahi Wuxuu yidhi Garaad Jaamac dadkiisii buu habaystay, gurigiisii buu jooga, kursi weyn buu isku ruxayaa buu yidhi. Marka adiguna dabadmeer baa tahay.
Marka agti yani wuxuu isagu isleeyahay, wuxuu u malaynayaa in beryihii suqaarkii iyo wixii la joogo suqaarkii laga gudub. Shuushow baxsharow guur baa la yiri. Maxaa la oranayey? Maxaa la yidhi? Dawaca meeshii macluul ugu baratay bay macluul ugu dhimataa. Dawacadii caadigan ka hadlaya, dacaayadii reerka kama hadlaya.
Hay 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 hay, wado abti, wado.
Dacaayadii reerka lagu dacay, reerka waxbaa lagu dacayay, maanta waxa la lagu waalan yahay. Reerka waxbaa lagu dacay.
Waay, laakiinse waalidiina, no, waalidiina laydinka qaad champiyanka been dhulbaantaa waalan iyo dhulbaantaa caynkana oo dhulbaantan wax hubsan lataana lasoo ogaayo been bay noqotee. Habar Jeclay noqo, Habar Jeclay wixii laydin saari jiray Habar Jeclay kusoo wada urureen, waali, ismaqiiq, suicide.
Sideedaba reeraha marka la kaftamayo, reerba waxbaa lagu dacaydiya, soo maaha? Marka la kaftamayo.
Dee Been bay ahayd suuqa laydin geliyey.
Waxay ahaataba abtiyow, kaftanku waa la iska kaftama, kaftanku iska caadide, dadku way kaftamaan. Qofkii uu xumaan u qaatana dee isagay u taallaa, isaga unbaa cudur qaba, kii kalena dee wuu kaftan weeyaan. Laakiin sideedaba anigu waxaan ka hadlaya yani mahmaadii caadigayd baan Jiray.
Mahmaadii caadigayd, nacam.
Ha, marka wuxuu leeyahay waxbaa lasoo gaabiya, sootuu lahaa meydka rogrogta, sootuu lahaa. Kuwa lama gaadin.
May, waa la gaaday.
Ma gaadin deen, weliba isagaa jilibkiisii ma soo gaadin laba mar mise saddex mar.
Way gaadeen, ahey.
Riyaa Ilaahay yaqaan.
Ahey.
Horta anigu hadalkaasaan kugu raacsanay abtiyow, yaa loo jawaabay?
Yaan loo jawaabin yaa.
Ha, taas anigu kugu raacsanay.
Eegabtiyo Ceel Afweyn ma iman.